War degdega, saaxiibayaal, halkan waa Hoyga Wararka. Saakay jawiga magaalada Baydhabo ayaanu isdulgeyn doonaa oo waanu qiimeyn doonaa. Saakay salaadii subax wixii ka dambeeyeyna halkaasi waxaa lasoo warinaya in weerar ku dhufo oo ka dhaqaaqa ay ku soo qaadeen ciidanka hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaanu barnaamijkan idinkula wadaagaynaa halka dagaalkaasi uu si gaara uga dhacay iyo sida ay isaga caabiyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa oo barnaamijkan idinkula wadaagaynaa Aadan Madoobe oo amarka madambeesa bixiyey iyo xafiiskiisa oo ka soo baxay go'aan waali ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan xog weelaynaa in uu amar siiyey Aadan Madoobe qudhiisa oo lagu yidhi muddo saacado kooban ayaa haysataa. Tolow maxaa la faray oo la amray? Barnaamijkan ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawo, muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa doodaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya iyo halka ay marayaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda halka ay kala joogaan, maadaama ay u kala dab qaadayeen xubnihii beesha caalamka. Kama marna barnaamijkeenna, laakiin waxaynu ku horaysiinaynaa saakay iyo jawiga magaalada Baydhaba. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa hadda yaro degan, laakiin salaadii subax wixii ka dambeeyey dagaal ayaa halkaasi ka dhacay oo u dhexeeyey ciidanka hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya u jooga banaanka magaalada Baydhaba ee xuduudaha la fariisiyey. Sidoo kalena la yidhi halkan waa inaa amniga ka sugtaan, cid kasoo tallaabi karta oo kasoo gudbi kartana ma jirto. Ciidanka Laftagareen waxay rabeen Baydhaba gudaheeda inay soo galaan, laakiin ciidankan ayay iswajaheen. Weerarkan ayaana loo aqoonsaday inuu yahay mid ku dhufo oo ka dhaqaaqa, maadaama ciidanka aysan gudaha usoo gelin Baydhaba oo halkii ay dib ay kaga laabteen kadib markii ay iska caabin xoog leh kala kulmeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee la dhigay xuduudaha ama halka laga soo galo magaalada Baydhaba, darafyada iyo sidoo kale jihooyinka kala gedisan ee afarta ah. Aadan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uu faray ciidanka oo uu siiyey amarka madambeesa oo ah ciddii kusoo xadgudubta amniga iyo kala dambeynta halkaasi ka jirta in ay madaxa ka jebiyaan oo ay toogtaan, cid loo jaxanjaxayana aysan jirin. Waxa uuna yidhi waa in aad iska waabisaan ciidanka Laftagareen, haddii kalena idinka ayaa u qoolan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa ayaa Aadan Madoobe waxa uu siiyey amarka madambeesa. Waxaa la yidhi hub allaala hubkii aa iga rabto waa kuu diyaar, ciidan haddii aa iga doonaysana waa kuu diyaar, iska soo afjar ciidankan jooga magaalada Baydhabo bannaankeeda kore, islamarkaasina taabacsan ee daacadda oo u dagaalamaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii laga adkaaday ee Koonfur Galbeed muddo 7 sano iyo bilooyin maamulaya, sidoo kalena gacanta ku hayay. Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Madoobe marka waxa uu faray muddo markaasi saacado kooban in uu ula dagaalamo ciidankaas, sidoo kalena uu iska soo afjara, haddii kale isaga ay khaarijin doonaan, noloshiisana ay halis ku yihiin. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyaa commentiga nagula wadaag. Muqdisho haddii aan dib ugu soo laabanno, Baydhabo xaaladeeda hadda waa degan tahay, wax laga sheegana waa dembi. Saakay marka aan eegno xaaladda Muqdisho, iyadana jawigeeda waa caadi, waa safe, laakiin waxaa meel adag maraya wadahadaladii u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed nuuc doorasho oo cusub ayay la soo shartageen. Haddaba maxaanu ka ognahay oo aanu kala soconnaa moodalkooda doorasho? Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo bandhigeen hindiso cusub oo loogu magac daray waa Transition Direct Election Model 2026. Waxaana lagu tilmaamay qorshe lagu doonaya in Soomaaliya si tartiib tartiib ay uga gudubto nidaamka doorashooyinka dadban, loona jiheeyo doorashooyin ee shacabka si toosa ee ugu codeynayaan wakiiladooda. Hindisahan ayaa soo jeedinaya in markii ugu horeysay muwaadiniinta Soomaaliyeed ay codkooda si toosa ugu doortaan xubnaha baarlamaanka federaalka iyo sidoo kale xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedyada, iyadoo la ilaalinayo nidaamka awood qaybsiga ee 4.5 inta lagu guda jiro marxaladda kala guurka ah ee Soomaaliya. Transition mandate ayaa la yidhahdaa. Dabcan goluhu wuxuu sheegay in qaabkan uu isku dayayo inuu isku dheeli tiro baahida loo qabo doorashooyin dadweyne iyo duruufaha siyaasadeed ee dalka ka jira, si aanay u dhicin qalalaase ama khilaaf ka dhashay isbeddel deg dega oo lagu sameeyo habka doorashooyinka dalka. Marka la eego qaabka la soo jeediyey, codbixiyaashu waxay isdiiwaan gelin karaan isla maalinta doorashada, Taasoo meesha ka saaraysa baahida loo qabo diiwaangelin muddo dheer socota. Kadib marka la diiwaangeliyo, qof kasta wuxuu hal cod u dhiibanaya ama uu siinayaa musharaxa kursiga uu doonayo in uu codayo. Dabcan, hindisuhu wuxuu sidoo kale caddeynayaa in musharaxa hela codadka ugu badan ee kursi kasta uu si toosa ugu guulaysanayo xubinnimada baarlamaanka, iyadoo aan la adeegsanayn habab kale oo dheeraad ah oo lagu kala baxo. Sidoo kale, qorshahan waxaa ku cad in doorashooyinka kala guurka ah aysan ka qaybgeli doonin xisbiyo siyaasadeed. Halkii ay xisbiyadu door ku yeelan lahaayeen, waxaa sii jiri doonaa nidaamka hadda jira ee ku salaysan qoondaynta kuraasta, si loo ilaaliyo isu dheelitirka siyaasadeed inta lagu guda jiro marxaladan. Doorka odayaasha dhaqanka ayaa isaguna sii ahaanaya mid muhiim ah, maadaama ay sii wadi doonaan mas-uuliyadda qoondaynta kuraasta beelaha iyo beelhoosaadyada, taas oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu sheegay in ay lagama maarmaan u tahay ilaalinta wadajirka iyo is-afgaradka bulshada Soomaaliyeed. Goluhu wuxuu ku dooday in nidaamkan ama qorshahan uu yahay xal ku meel gaar ah oo kor u qaadaya ka qaybgalka shacabka ee doorashooyinka dalka, islamarkaasina dhisaya kalsoonida loo baahan yahay si mustaqbalka loogu gudbo nidaam doorasho oo buuxa oo qof iyo cod ah marka ay dalka u saamaxaan xaaladaha amni iyo siyaasadeed ee hadda ku horgudban. Soo jeedintan ayaa ku soo beegmaysa xilli ay weli taagan yihiin doodo xooggan oo ku saabsan nuuca doorasho ee Soomaaliya ay yeelan doonto sanadka 2026, iyadoo dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo saamilada siyaasadda ay weli ka wada hadlayaan hanaanka ugu habboon ee dalka looga qaban karo doorasho loo dhan yahay oo xor iyo xalaal ah oo hufan. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose inagula wadaag. Muuqaalka laagaray, sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan. Bixbix.
Iyo qolada labaadna waxay ahayn culimada ayaa hogaamin jirtay ummaddan, ayagaa cadowga ka ilaalin jiray, ayagaa islaamnimadooda u ilaalin jiray, ayagaa haddii wax kala gaaraan dhexdhexaadintooda iyo u xaqsooridooda ayaga ayaa u xil saarnaa oo ka shaqayn jiray. Marka muhiimad weyn oo aada u weyn ayay inoogu fadhiyaan madaxda dhaqanku. Markii dowladdii casriga ahayd inaga burburtay 90-gii ama 90-kii, 91-dii, ee ummaddani kala tagtay, waa la isku dayey iyaga oo madaxda dhaqanka ayna tala ku lahayn in dowladnimadii Soomaaliya dib loo soo aasaaso. Waa la isku dayay, way suurtogeli weyday. Deedna waxaa la yidhi xisaabta waa la furfuraa. Marka la furfuro waxaa la yidhahdaa meeshay kasoo bilaabatay baa la geeyaaye. Meeshii ay kasoo bilaabatay dadka ayaa xukumi jiray asalkoodii. Deedna waxay noqotay in la yidhaahdo madaxdii dhaqanka. Madaxdii dhaqanka halkaasa dib loogu noqday, ayagaa soo amaamuday ama soo unkay dowladnimadan hadda haysano, ayagay markaa dib ugu noqotay. Ayagaa marka ilaa hadda ayagaa soo gardaadinayay. Laakiin dowladnimadeennu ubadku waxaa fiican markaad soo koriso inay kaa koraan oo ay kaa maarmaan. Laakiin dowladnimadeennu way fashilantay oo markii ay odayaashii ay soo koriyeen oo ay ahayd inay iyaga wiilkaad korisay inuu adig ku anfacaa la rabaa, meeshii la rabay inay iyadoo anfacdo ayay iska burburtay. Markaasay dib ayagii waxaa la arkay un ayagii oo aysan wiilkiina ka burburay, waxbaan meesha ku haynin. Kadib bay dib usoo markaa horta sumadaasay leeyihiin. Meesha dowladdeena laga raad qaado waa ayaga. Waxaana keenayaa dadkaanay soo xukumi jireen oy soo maamuli jireen. Waxaa u baahan marka labadaa dowladood, dowladdii hore ee asalka ahayd aan weligeed guraynin iyo dowladdan casrigaa baa isqaban la ee in laysku miday. Markaad aragto qabiilka iyo dowladnimada Soomaaliya dhibka isku haysta, waxay u baahan tahay mechanism in la abuuro ay isku fahmaan labada dowladood. Labadii dowladood baa isqaban la. Marka biyihii webiga iyo tii badda oo isku daray ayay isku yihiin. Marka weli aada islamay jaan qaadin. Tii culimaduna waa ku jirtaayo. Marka in qabiilka oo ay odayaashu ay hormuud u yihiin iyo diinta Islaamka Ay culimadu ay hogaamiso iyo dowladnimadii casriga ahayd baa u baahan in la iswaafajiyo. Meesha dowladnimadeenu ay fadhidaana waa meesha saddexdaa midna ka baarmi mayso, mid keligii wadi karana ma jiro. Hadday isku dhacaana balaayaa dhici. Marka odayaashu halkaasay horta qiimahaasay inoo leeyihiin. Marka inaan mar walba aan sidaas u ogaano waaye. Dowladnimadu waxba weyn uma tarto, mushahar ma siiso. Dowladdoodiina way ka qaadatay, mushahar ma siiso, waxba uma tarto, waxba uma qabato. Dadkii ay xukumi jireen ayadaa ka qaadato, ti annagaa xukumayna. Room bay u baahan yihiin, marka space bay u baahan yihiin. Marka haddaad nagu soo yar duushaan mararka qaarkood, imam, waa maxaan ku dhahaa, waan meeshaas markii philosophically markii dib aad u fiiriso, meeshaas waxaa kaaga soo baxaya inuu jiro wax u baahan in la iswaafajiyo iyo conflict ayna dadku aada u arkaynin, laakiin dowladnimada Soomaaliya ku xeeran ayaa meeshaas ka jira. Maxaa jira? Ayaga iyo culimadoo la isku daray dowlad bay ahaan jireen, dalkan ayagaa xukumi jiray. Isticmaar baa yimid, wuu ka qaatay dowladnimadan, uu keenay waxaan uu keenay, iyagina banaankaa la dhigay. Marka banaankana ma taagnaan karaan, marka waa in xal la helaa. Dee intaas marka laga tago, waxaan u rajaynayaa beesha qiimaha badan ee uu imaamku ka dhashay iyo qoysku ka dhashayba, xilkii uu hayay dee imaamku kusoo wareegay. Waxaana Ilahay uga rajaynaya Ilaahay u fududeeyo sidii uun la sheegay, khayru khalafin likhayri salaf, inuu noqdo mid khayr badan oo tegay oo mid khayr badani dhaxlay inuu noqdaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Haddee dadkanna beeshan gaar ahaan waa beel weyn oo dadka Soomaaliyeedna ay aada u ixtiraamaan oo aada u qiimo badan, dhaqan leh oo dhaqankeedu uu yahay dhaqan xidida adag ku taagan, nabad jecel, dadka Soomaaliyeed jecel, ayadu ismaqasha, lagu dhex noolaado oo dadka la dhex noole ay aada u jecel yihiin, waa ku dhex nool, la aaminsan yahay oo dadka Soomaaliyeedi ay arrimahaasoo dhan ay aaminsan yihiin oo ay wax weyn ka filayaan ayaa tihiin saldhig ah. Marka mas-uuliyad weyn baa idin saaran, Allah idin fududeeyo mas-uuliyaddaasna. Waxaanan idin rajaynayaa Ilaahay idinkiis in aada dhammaystirtaan howlahan, maxaan ku dhahaa, dhaqankiina iyo processka ay, maxaan ku dhahaa, boqortooyada iyo, maxaan ku dhahaa, habka ay isugu guurtay idinkaa yaqaan. Annagu waxaanu ballan qaadaynaa, imaam, waa garabkaagaa nahay, waan kula shaqaynaynaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way kula shaqeyn. Aniguna anigoo xukuumadda wakiilka ah tacsidana waan soo gudbin, ballanqaad inaanu mar walba aan idinla shaqaynana insha Allah waan iyadana waan soo gudbinaynaa, waan ballan qaadaynaa. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin soo dhoweynta qiimaha badan. Ugu dambaystiina Ilaahay baan uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto imaamkii. Haddee horaa loo cafiyey, horaa la isu wada cafiyey, horaa, maxaan ku dhahaa, aada hawshaas kulligeed aada uga soo wada shaqayseen. Dhammaan culimaad tihiin, waa idinka buuxaan, culimo waaweyn baa fadhisa. Allah idin barakeeyo oo aad mahadsan tihiin, khayr baan idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.